Hadduu addoonka Alla nacana, musiibadiibuu u dibdhigaayo aakhara loogu dibdhigaa. Allah subxaana wa tacaala marka masaa'ibtan uu idinku ridayo ee uu inagu ridayo, dembi dhaafna way inoo tahay, darajana waa laynagu koryeelayaa, khayr badanna waa laynagu kaydinayaa, bal masaa'ib ka weyn baa laynagaga dafcinaya. Dhankaa markaad ka fiirisana musiibada kugu dhacday shukri bay noqon, waad ka shukri, sooma? Dhinaca saddexaad bal iska taagan. Dhinaca saddexaad ee iska taagaysaa waxay tahay musiibadan kugu dhacday ee la wareersan tahay waa dembi aad gashay abaalkiisiioo laguu soo hormariyey wey. Laba mid kee roon marka? Dembiga aad gashay abaalgudkiisa in adduunka lagugu soo hormariyo mise in aakhiro lagugu dibdhigo, tee roon? Ya ma in adduunka lagugu soo hormariyo caafimaadkaaga iyo carruurtaada iyo yacni waxa way xoolahaaga iyo laga gooyaa roon, mise cadaab aakhira in lagugu dibdhigo? Adduunka roon, sooma? Alxamdulilahi, sooma? Marka alxamdulilah, ha saas yani markaad si fiican u fahanto masaa'ibtan Ilaahay subxaana watacaala ka imaanaysa xaggiisa, qadaha Ilaahay iyo qadarkiisana aada rumaysantahay, il fiicanna aad ku fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa masaa'ibtan Ilaahay uu ridayo subxaana watacaala walwal iyo walbahaar badan kugu hayn mayso. Inay waali ku geliso iskaba dhaaf, inay dhib kuu geysato iskaba dhaaf, bal markay kugu dhacdood hubsato inay kugu dhacday, markaba waxaad qaadanaysaa sabir iyo rido iyo inaad Ilaahay u mahad celiso subxaana watacala baad markaba qaadanaysa. Soma? Waa meeshii lagu waalanahayo gaalada ku waalan jirta. Waa meesha in badan oo muslimiinta ka midi maanta dhibaato u timid baad maqlaysaa, ninkii macnaha waxa weye jidad ku marmaraya meelahaasu mara faruhu taagtaagaya ad maqlaysa. Yani waxa weye carruur buu meeshan keenay, imisa meeshan lagu yidhi, yani carruur buu meeshan keenay oo iyo islaan oo islaantiiba intay cadhisay bay nin kale ka guursatay, isagii hadda meelahaasu marmarayaayo faruhu taagtaagayo, waa waalan yahay, sooma? Maxaa keenay inuu waasho? Waxaa keenay inuu waasho noloshii markuu fiiriyey oo qiyaasoo qiimeeyey ayay la qadhaadhaan. Suu isula hadlayay, u fikirahay, u fikirahay, culayskii uhay u hayay, marka dambe waxa weeye yani muraayadii baa jabtay, sooma? Mushkiladu marka waxa weeyaan, Allah subxaana wa tacaala hadduu musiibo kugu keeno, masaa'ibtan khalqiga waalaysa ee walbahaarinaysa ee nolosha qadhaadhaynaysa, masaa'ibtaasi dhinaceedaa markaad iska taagto saxda ah ee shareecadu ay kaa istaajisay, yani waxa weeye dhib weynba kuguma haysaba. Halkaasi waxaad ka gaadhaysaa marka nolol degan oo raaxa leh oo deganaansho leh, nolol xaqiiqiyaad ku helaysa. Ayib, taa markaan ka gudubno, asbaabta waxaa ka mida lagu gaadho walaalayaal nolosha dhabta lagu gaadhiyo xaqiiqiga ah ama nolosha raaxadeeda lagu gaadho alqanaaca, alqanaaca bilyasiir, waxoogaaga yarka Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanto. Soomaalidu waxay yidhahdaan wuu iimaan la'yahay hebel, hebel waa iimaan la'yahay, waa iimaan la'yahay, ma taqaanaan? Waa iimaan la'yahay macnaheedu waxa weeye qanaaco male, wax deeqhaya ma jiro. Nin baa waxoogaa yar haysta, iimaan buu ku qabaayo, waa ku qanacsan yahay. Ninna adduunkao dhan haddii gacanta loo geliyo iimaanna kuma qabo, mana qanacsana. Allah subxaana wa tacaala inuu qanacsanaan ku siiyo oo qanaaco ku siiyo ayaa waxay tahay qayb muhima oo nolosha xaqiiqiga ama nolosha raaxadeeda lagu gaaro. Waxaa sidaa kutusaya xadiidka nabigeena salawatu rabbi wasalaamu aleyh min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, Muslim baa soo saaray xadiis. Rasuulku wuxu uri sal lla alay waslam, qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu allahu bima ataah. Waxaa liibaanay ruuxii islaamnimo iyo iimaan alla siiyey, kadibna waxoogaa ku filan la siiyey. Warusiqa kafaafan, waxoogaa ku filan. Kafaafka waxaa la yidhaahdaa wixii kugu filan oon kaa badnayn. Ku filan waxaa la leeyahay bini aadamka baahidiisa inaad u baaha tahay waa dhib. Hadday kaa badato oo adduunyadu kaa badbadatana dhibkeeday leedahay oo mushkiladeedaa badan, aakharay ku seejin, waxyaalo badan oo ka muhiimsan bay ku halmaansiinaysa. Waxoogaa kugu filan oon kaa badnaynna Ilaahay ku irsaaqay, kadibna waqanacahu allahu bima ataah, intaa Ilaahay siiyeyna lagu qanciyey oo ku qanacsan. Qanaacadu waa shay muhim, qanaacada waa shay muhim. Nin baa waxoogaa gurigiisana iska haysta, nolol maalmeedkiisa meeluu ka soo saarana haysta, yacni waxa weeyaan iska biisha. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood waa qadaa, marna wax buu cilaa, haddana maca dalika nolosha uu nool yahay iyo raaxada uu ku nool yahay milyaneerka aan taa haysanin ma heli karayo, ma gaari karayo. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa qanaacada bixiya subxana wa tacala.
Ilaahay baa qanaacada bixiya. Adduunyadana waataan soo sheegnay, lagama dhergo, dheregna lagama gaadho. Si kasta haddaad u raadisana marnaba ku soo dabaali mayso oo ka gaadhi maysid, natiijo rasmiga ka gaadhi maysid. Marka waqanacahu allahu bima ataah, liibaanta iyo nolosha dhabta ah waxaa ka mid a asbaabta lagu gaadho qanaaco inuu ilahay ku siiyo subxana wa tacala. Waxaa isla xadiis kaleeto nabigeena kaga soo aroray salawatu rabbi wasalamu aleyh inuu nabigu yidhi: laysa alghina min kasrati alcarab walakina alghina ghina nafsi, buu nabi yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Hodantinimada dhabtii ma aha xoolo badni, hodantinimadu ma aha hanti badni, laakiin hodantinimada dhabtii waa in Ilaahay qalbigaaga uu geliyo qanacsanaan iyo deeqsinimo Ilahay geliyo subxana wa tacala. Qalbigaaga in la geliyo dheregsanaan oo qalbigaagu wuxuu haystaba ku qanacsan yahay oo degan yahay. Intaa hadduu Ilaahay ku siiyo, khalaas, hodantinimada dhabta iyo dheregta dhabta waa midaasu nabiga ilahi salawatu rabbi waslamu aleyh. Amaa xoolo badan baad haysataa, hanti badan baad leedahay, xagg iyo xaggaba waxbaad dhigtay, haddana maca dalika kuma deganid. Hadda midaasi waxa wey waxba ma tarayso, wax ay deeqayso ma ay jirto, laakiin qalbigaaga Ilahay ha qanciyo subxana wa tacala. Qalbigaaga Allah ha qanciyo, ha dejiyo, iimaan ha ku geliyo Rabbi subxana wa tacala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaabta keenta deganaanshaha keenta iyo noloshani inay macaanaato aliqbaalu cala alaakhirati wa jamci alhami calayha, inuu ruuxu aakhare u jeedsado, murugtiisa iyo walbahaarkiisana aakhare isugu geeyo. Mar walba ood geerida walbahaarkeeda iyo murugteeda badiso, xusuusta geeridu kugu badato, xusuusta qabrigu kugu badato, xusuusta qiyaamadu kugu badato, Allah iyo hor istaagiisu qalbigaaga kusoo noqnoqdo, jannada iyo naarta aad aada uga fikirto, noloshani waa macaanaanaysa. Bal tijaabiya, mar walba oo taas halmaanto noloshana khadhaadhanaysa, middan adduunyada kuu khadhaadhanaysa. Yani waxa weye inuu ruux xagga u jeedsado oo murugtiisa aakhare isugu geeyo, qalbigiisa waxay siinaysaa deganaanshihii, raaxay siinaysa. Sidaana waxay ku sugan tahay xadiidka nabigeena salawatu rabbi wasalaamu aleyh, xadiid Ibnu Maaja. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay wasalam: man kanat iddunya hamahu shatata allahu calayhi amrah wajacala faqrahu bayna caynay walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lah, waman kanat alaakhiratu hamah jamaca allahu lahu amrah wajacala ghinaahu fii qalbih waatathu dunya wahiya raagiba, muu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ruuxii murugtiisa adduunye ka dhiga, yacni waxa weeyaan jiifkiisa, soo jeedkiisa, socodkiisa, kulli wuxuu ku sheekaysanaya qalbigiisa ka buuxa waa adduunya, murug kale male. Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed degtaa, maxaad yani gaadiid ka dhigataa, xaggeed shahwo ku gudataa, maxaad guursataa, maxaad dhashaa, intaan buu ka fikiraa. Waa ahdaaftii xoolaha. Hadafkaa waa hadafka Ilaahay bini aadamka u diiday wey. Bini aadamka Ilaahay wuxuu ka dhigay, caqli buu siiyey, wuu karaameeyey, ujeedo intaa ka shishaysa ayuu Alla subxana wa tacala inoogu talagalay. Laakiin ruuxa u nool farjigiisa iyo calooshiisa keliya u nool, intaasi waxa weeye waa maqaasida xayawaanka, maqaasida xoolaha. Xoola iyo adigu maxaad ku kala gedsantihiin? Xooluhu waxay cunaan bay raadiyaan, sooma? Waxay cunaan bay raadiyaan. Waxay cunaan markay helaanna hoy bay raadiyaan, meelay yani waraabaha iyo dawacada iyo ka nabadgalaan oy macnaha ka galaan, yani waxa weeye qabowga iyo xeray raadiyaan. Hoygii markay helaan, cuntada iyo cabitaanna ay helaan, shahwaa qabata, shahwadii meelay ku gutaan bay raadiyaan haddana, sooma? Intaa adigu hadday ujeedadaadu noqoto, bilaahi calayka, adiga xooluhu maxaad ku kala gedisantihi? Haddii ujeedadaadu tahay oo maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xaggeed gashaa, maxaad fuushaayoo gaadiid ka dhigataa, kadibna xaggeed shahwadaada ku gudataa iyo ilmo dhal, intaa un hadday tahay, adiga xooluhu maxaad ku kala gedisantihi? Maxaad dhantaa xoolaha? In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiilan bu Alla subxana watacala. Gaalada wuxuu uga dhigay xoolahoo kale weyan bu Rabbi subxana watacala. Waa adduunyada xoolahoo kale wey. Xoolo waxay ku noqdeen hadafkii weynaa ee bini aadamka Ilaahay u abuuray ee waxaan ka korreeyey ayay meesha ka saareen, oo ahaa bini aadamku wuxuu leeyahay markii waxyaabahan laga tago wuxuu leeyahay ujeediya target ka weyn oo ah Rabbi raaligelintiisa subxaana wa tacaala. Noloshan mid baa ka dambayso degmada dambe ah, janno Rabbigaa agtiisa ku wanaagsanow, fadeexada aakhare ka carar. Bini aadamka ujeedada Ilaahay subxana wa tacala iyo taargetka ugu talagalay ku sharafay, ku karaameeye, ku sharfay middaa iyadaa. Haddaad intii aadan haynin oo waxoogaaga uun ka ag wareegayso, xoolihii adigu ma kala gedisnidin. Marka nabigeenu wuxuu leeyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ninkay murugtiisa adduunyada ka dhiga, Allah subxaana wa tacaala arrimahiisa waa ka kala daadiyaa. Tashtiit Arrimihiisaa laga kala daadiyaa, waxba isuguma hagaagaan, xadhiguu guntaba waa laga kala furaa. Wa jacala faqrahu bayna caynay, labada indhood dhexdoodana waxaa laga saaraa baahi iyo gaajaa laga saaraa. Macnaha waxa weye qalbigaa laga geliyaa baahi aan dhammaanin iyo gaajo aan dhammaad lahayn. Saas gaajadii baa mar walba u muuqata. Soomaalidu waxay yidhahdaan gaajada inaad aragtiyo inay ku aragto kee baa roon? Ya, inay ku aragtaan roon, inay ku aragtaan roon. Laakiin haddaad adigu aragto, macnaha waxa weeyaan meelayna oolin baad, macnaha waxa weye mudutuul baad u qaadanaysaa inay iyadii. Marka wajacala faqrahu bayna caynay, labada indhood dhexdooda gaaja iyo baahi aan dhammaad lahayn baa laga saaraa. Intaa markii lagu sameeyo, walam ya'tihi min addunya ila ma kutiba lahu, bu nabi sal ly slam, adduunyada uu saa u noqdayna intii loo qoray waxaan ahayn ka heli maayo. Weligaaba adigu ama bari ka dhac ama galbeed ka dhac, meel aad martaba wixii la qoray kama kordhin karti. Ama u gaalow ama kaniisad u gal ama si xun ku raadi ama si fiican ku raadi, intii la qoray kama badin karti. Waxaa nabigu sal lay slam ku xijiyey, waman kaanat alaakhiratu hamma, ruuxii aakhara ay tahay murugtiisa walbahaarkiisu aakharu u badan yahay, jamaca allahu lahu amrahu, ilaahay arrinkiisu u ururiyaa, arrintiisu ilahay subxaana wa tacala isugu hagaajiyaa oo loo kulmiyaa. Wa jacala ghinaahu fii qalbihi, qalbigana waxaa loo geliyaa hodantinimo iyo deganaansho iyo xasilooni baa qalbigana loo geliyaa. Wa atathu dunya wahiya raaqiba buu nabi sal lay slam, adduunyaduna waxay u timaadaa ayadoo qasban oo sanka ka tolan, wixii loogu talagalay oo ilaahay u qoray ayadoo qasab ay u imaan buu nabi uri salawatu rabbi wasalam. Waa kale xadiiska saxiixa nabigu ku leh sal lay wasalam, yacni haddaad ka carartaan risiqiina, haddaad ka carartaan wuu idinka daba imaanay siday geeridu idinka daba imaanayso. Macnaheedu waxa weeye, adiga haddaad geeri ka cararto ma ka fakan kartaa? Kama fakan karti. Saadan geeri uga fakan karin baadan risqigaagana uga fakan karin. Saasuu nabigu leh salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaw kuntum fii buruujin mushayada, haddaad meel kasta gashaan risiqii ilaahay idin qorayna wax ka laaban yihiin, ilaa uu idin yimaado meel alle meelaad joogtaanba waa kii idinkaga daba yimaado. Geeri saan looga fakan karin baana risqigaagana aad ooga fakan karin. Marka risiq wixii loo qorayna way u imaan buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Qalbigana deganaanshihi raaxa loo gelin, wixii arrimihiisana ilaahay baa u ururinaya subxaana wa tacala. Waa ruuxee? Waa ruuxii murugtiisa iyo walbahaarkiisa aakhare ka dhigay. Aakhare marka inaad u jeedsato ood qiyaamo u jeedsato oo dhibaatooyinkeeda ka fikirto oo geeri aad ka fikirto ood xaggaa aakhare qaabishaay, waxay keeni kartaa noloshan adduunyo inay kuu macaanaato ood raaxo iyo deganaansho ku hesho intaan aakharaba la gaadhin. Noloshanay macaanaysaa, sidaa xadiiska nabigeena kusugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ah ee keeno runtii noloshu inay macaanaato, nolol xaqiiqiya lagu gaadho, alibticaadu can almacaasi, liannaha tuujibu alwaxshata fi lquluub. Inuu ruuxu macaasida iyo dunuubta ka fogaado, maxaa yeele dunuubtu waxay ruuxa dhaxal siisaa waxsha iyo yani deganaansho la'aan iyo didmo iyo raaxa la'aan bay quluubta dhaxal siisaa. Waa ka xadiiska saxiixa nabigeena kule salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ina alcabda idaa camila alkhati'ata nukitat fii qalbii nuktatun sawda. Addoonku markuu gafka galo, khaladka galo, dembiga galo, qalbigiisa dhibic madow baa la saaraa. Dhibic madow baa qalbigaa ku dhalanaysa markaa dembi gasho. Fain taaba wanazaca wastakfara saqula buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu dembigii ka noqdo oo uu ka tago oo ilaahu ii dambi dhaaf yidhaahdo, dhibicdii madoobayd waa la tirayaa, sida birta loo soofeeyo o kale, daxasha looga soofeeyo, saasoo kalea qalbigiisa loo soofeynaya. Fain caada zaadat buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Hadduu dembigii ku noqdo, dhibicdii madoobayd tu kaloo madow baa ka garab dhalanaysa, tu kale haddana ka garab dhalanaysa, ilaa qalbigiisu wada madoobaado. Markaasaa nabigu wuxuu akriyay salawatu rabbi wasalamu caleyh aayadda qur'aanka, kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Quluubtooda waxaa daboolay waxay kasbanayeen iyo dunuubtay gelayeen. Qalbigu mar hadduu madoobaado, Ibn Alqayim caleyh raxmatullahi siduu leeyahay, qalbigu mar hadduu madoobaado weheshigii ilaahay uu weheshanayay buu ka tegaya, didmaa gelaysa, xasiloonidiibuu waayaya, raaxadiibuu waayaya. Waxa keenana waa macaasida iyo dunuubta. Waa gubanaya qalbiga, yani waxaa qaboojiya ilaahay subxaana watacaala ku-xidhnaantiisa iyo ridihiisaa qaboojiya.
Waxaana guba dunuubtaa gubta. Dunuubta ayuu qalbigu la gubtaa oo dhibaato u geysata oo madoobaysa oo iftiinka ka qaada oo noloshiisii daciifisa ama baabi'isa. Noloshii qalbigu nola iimaanka ahaa dunuubta ama baabi'isa ama way dhintaayoo dacfi bay ku ridaa macnaha. Marka dunuubta in layska ilaaliyo oo ruuxu ka taxadaro, khaasatan dunuubta waaweyn, shirkiga iyo sixirka iyo ribada iyo xoolaha dadkoo yani waxa xaqdarro lagu cuno iyo beenta iyo xanta iyo zinada iyo xatooyada iyo waxyaalahaas inuu ruuxu iska ilaaliyo wixii la mid a. Dunuubta inaad iska jirtaay waxay keenaysaa in noloshu ku macaanaato. Haddii aad dunuubta badsatana nolosha waa lagugu khadharinaya, noloshu waa kugu khadharanaysa. Waxaa ka mid a oo ugu dambeeya qodobada keeni karaa in noloshu ay macaanaato, nolol xaqiiqiya aada gaadhaay, haddii uu dembi kaa dhaco inaad ilahay u soo noqoto subxana wa tacala. Khalad haddaad gasho ha isku halmaamin. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yaclamuun. Dadka mu'miniinta ah alla markuu tilmaamayey ma dhihin ma dembaabaan, ma dembaabaan laguma tilmaamay, laakiin waxaa lagu tilmaamay markuu dembigu ka dhaco oo dembi ay sameeyaan kuma madax adaygaan, kuma adkaystaan, dembigii waa ka soo noqdaan, way isxusuustaan, markiiba dembigay ka soo noqdaan. Laba xaalo inaad udhaxaysaa la doonaya. Xaalad aad toosan tahay ood hagaagsan tahay oo jidkii lagugu talagalay hayso, xaalad intaad khaldantay oo jidkii ka baxday aad soo noqonayso oo dib aad u soo hayso jid kale, aad jidkii dib ugu soo noqonayso oo aad toobad keenayso. Saas way macana. Leanna bini aadamka ilahi ma dhexin subxaana wa tacaala, rasuulkeenu siduu leeyahay kullu bani aadam khata, bini aadamku waa mid kulligii waa gaf badan yahay, laakiin maxaa la isku dhaamaa? Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Intaasaan isku dhaana, sheekh iyo shariifka iyo odayga iyo dhalinyarada iyo rag iyo dumar kulli wada gafayaan. Ma ninaan gafin baa jira? Kulligiin waad gaftaan, laakiin maxaad ku kala fiican tihiin? Ninna markuu gafuu isgartaayo ilaahu ii dambi dhaaf buu dhahaa, ninna inuu gafayba isma garto, ama uu isgartaayo uu ku sii madax adayga wuu sii wataa. Taa un baad ku kala fiican tihin bu rasulka ilahi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka ruuxu ha soo noqdo, haddii khalad kaa dhaco, khalad waa kaa dhici kara, shirki baa kaa dhici kara, dil baa kaa dhici kara, xatooyaa kaa dhici karta, khayaanaa kaa dhici karta, zina kaa dhici karta. Wax aan kaa dhici karin oo bini aadamka aan ka dhici karin ma jiro. Gaf buu qarka u saaran yahay, maxaa yeelay abtir bayba u tahayba. Aabaheen Aadam baa halmaamay, inagu inaynu halmaano soo meesha kuma jirto. Marka waynu halmaamaynaa, halmaanku waa inaga dhacaya, laakiin maxaa laynooga baahan yahay? Aabaheen siduu u soo noqday inaan ilahay ugu noqono subxana watacala. Taasaa layna barayaa. Qul inamaa yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxidun fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Istaqiimuu ilayhi, toosnaado, alla u toosnaado. Haddaad gaftaanna wastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Ittaqi llaha xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Allah ka baq subxaana wa tacaala meelaad joogtaba, haddii khalad kaa dhacana khaladkii wanaag ka dabagey, wanaaggaasaa tirtiraya. Soo maarta? Marka soo noqo oo khalad haddii aad gashay ha isku halmaamin, ilahay u soo noqo subxana wa tacala. Markaad soo noqoto khaladkii wixii ka dhashay oo noloshaada galay waa laga saxaya, madowgii qalbigaaga soo gaadhay waa laga tiraya, walbahaarkii iyo murugtii ay dhalisay macsiyadu waa lagaa tiraya, raaxadii iyo deganaanshihii noloshu ay lahaydeed ku taqaanay baa dib kugu soo noqonaysa. Laakiin ilaahay u soo noqo, tawbad nasuuxa ilahay ula imo subxana wa tacala, oo wixii ka tag dembigii aad ku jirta horta jooji. Adoo dembigii ku jira haddaad ilahu ii dambi dhaaf tidhahdo, taasi waa jees jees, dembiga ka tag. Marka labaadna dhicitaankii uu kaa dhacay ka qoomamood oo qalbigaaga ha gubto, ka xumow, alla maxaa ii geeyey? Qalbigaagu waa inuu aada uga gubtay wixii aad gashay. Annadaamatu tawba buu nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Qoomamadu iyada lafteedaba tawba ad, inaad ka qoomamooto wixii kaa dhacay waa tawbo. Ta saddexaad, wixii go'aanso inaadan dib dambe ugu noqonayn. Xaq bini aadam hadduu yahayna iska celi oo ugud dadkii iska laha. Haddii aad qaabkaa u soo noqoto markii khalad kaa dhaco, wixii noloshaada galay oo khalada ilaahay subxaana wa tacaala ama dhibay soo gaadhay, rabbi subxaana wa tacaala waa kaa saxaya, waa kaa tiraya, waa kaa dhaafaya. Adduunkana aakharana ilahay ku qabsan maayo, adduunkana rabbi subxaana wa tacaala dhibaatadii ka dhalan lahayd ilahay waa kaa dhaafaya subxana wa tacala. Walaalayaal, marka noloshaa saas u macaan oo iimaanka, cilmiga, camalka saalixa, dikriga ilaahay, aakharoo loo jeedsado, dunuubtoo la iska ilaaliyo, asbaabtaasaa waxay tahay asbaabta nolol macaan lagu gaari karo. Bal tijaabiya. Innaga waxa weeyaan baadidii luntay meel kale un baynu u doonnay, meel kaleynu u raad qaadnay, meeshaa ma jirto.
Sax, waan raadinaynaa deganaansho iyo xasil iyo raaxa iyo waxbaan raadinayna, laakiin xaggeen u raadinay? Meeshay u luntay meelaan hayn baan u raadinay.